Kala wareegjeedaa 1200 ay qaataan bil waliba, anayna xaquuqdaydaa maqan. Dalkana anaa u dhashay, anaana daafaco. Hal sano iyo 9 biloodna xaquuqdaydaa maqan. Inay kala wareegaan xaq u leeyihin. Inaan maanta aniga waddada ii xirnaataan anaa xaq u leh. Madaxda dowladdana waxaan ka codsanaa inay barta aan joogo ay igu yimaadiin, baahidaydana ay warsadaan.
Halkan waa meel aan ka fogeyn xarunta Taallada Daljirka Dahsoon, gaar ahaan waddada ka timaada isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Waxaa xiray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamo ka tirsan qaybta 27aad ee ka howlgala gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka halkan xiray waxa ay ka cabanayaan, sida ay sheegeen, mushaar la'aan muddo haysata, waxaana ay sheegeen in markaasi ciidankan ay ka cabanayaan mushaar la'aan muddo sanad iyo 9 bilood ah, isla markaana aysan qaadan wax lacaga. Ciidankan ayaa xiray gebi ahaanba waddada labadeeda dhinac, waxaana ay diidayaan gaadiidka iyo dadweynuhu in markaasi ay isticmaalaan waddooyinkan. Qaar ka mid a ciidamada iyo saraakiishooda halkan xiray ayaa u warramay telefishinka Dalsan, iyagoo ka hadlaya bal waxyaabaha cabashadoodu ay ku salaysan tahay xilligan.
Xoogda Soomaaliya ka tirsan qaybta 27aad, muddo sanad iyo 8 bilood xaquuqa iga maqan. Difaaca xalaan ka soo xarooday, xaquuqdii maqneeday, xaquuqdii doonayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare dalka ugu sarreeyay, xaquuqdii aan lahayno dalka aan ku leenahay hana siiyaano. Cashuurta shacabka waa laga qaadaa. Waxaa ka soo baxay aagga Jawhar iyo Balcad intuu dhexayso. Aan ka socdaa sanad iyo 8 bilood mujar la'aanahay. Difaacna aan joogay, madaxdii iyo xukuntaana warka sugaayay. Anigoo warka sugaa baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xaquuqdii wada siinay, askari xaquuq la'aan ma jiriyo. Anagaana ka mid ah xaquuq la'aan difaacna joogay. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka ku furay. Anagaan ukaan xaquuq la'aan, intaan xaquuq la'aan waayey.
Ciidankan aa arkaysiin waa qaybta 27aad, guutada 22aad. Waa qaybtii oo dhammaystiran waayey, waa guuto guuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadoo qaybta ka tirsanay. Waxayna ka yimideen difaacyada Buulaay, qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jowhar iyo Balcad intuu dhexleh. Mana kala socon, waa isku ciidankii, waa isku qaybta. Sanad iyo 9 bilood ana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey, askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacagoo ku soo dhaca ma jiraan.
Ciidankaani waa ciidan 2 sano xuquuqla'aanahay, 19 bilood xuquuqla'aanahay, xataa daily foodka ay ku noolaayeen laga goostay. Waxaa jiro koox ka xun musiibooyinka imaanaya, sidii fatahaadda webiga Shabeelle ama ayaxi sanadkii hore yimid ama coronaviruska. Xuquuqda maamulka ciidanka loo dhiibay waxay qabaan 19 askari waxay ku geeriyoodeen ayagoo geeda caleemaysanayo. Saas daraaddeed in aan shacabka iyo saaxiibada kale oo ciidamada aan la wadaagno ayaan halkaan u imaanay. Ma qarsan cidna, ma dhibaatay hayno. Warkeennuna waa intaas, in shucuurteenna dadku ay nala wadaagaan, shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale oo ciidamada ah. Deegaankeennu wuxuu ka dhexeeya Matabaan meesha laho ilaa Muqdisho inta ka dhexaysa. Waa qaybta 27aad, waa afar guutay ka kooban tahay iyo taliskeeda, intaasuu ciidanku ka kooban yahay. Weli way soo socdaan. Dowladdu annaga madaxdana xukuntay waa la xiriirnay, ilaa 19 bilood wixii laga waayeen haddeer kabacdi kama sugeyno. Ama waa inayna ruqsayso dowladdu, ama aan si aan u shaqayno haddaba diyaarana inaan shaqayno. Waa adiga waxbaa lagu maqan yahay cid kasta inay tidhaahdo. Annaga xataa saxaafadda aana baari karto wix aan ciidan ahayn ama aan bayroolka ayaga wax marsiinayn aan marin waa dembiile. Annagaa ogol inaan maxkamad geyno. Waxaa bishii 10-kii, bishii 10aad 2018-kii ayuu maray ciidankan dhammaantiis tirakoobka. Ilaa hadda xilligaana waa xuquuqla'aan. Waxa arrintaas kalifa ma naqaano. Annaga madaxweynaha lama kulmin, lamana xiriirin, laakiin madaxda nagu xukunto.